Waqooyi Bari iyadana Warsangeliga qaar bay ka haysata. Dhinacan kale Puntland hadda laga tegay ee oliga ah ee sii burburaysa, waxa weeye cagaha yar ku taagan, qayb baa hadda tu u dooday wey, qayb baa haysata. Annaga oo Puntland dhisayna hadda, new Puntland dhisayna hadda, already waxaan u baahannahay waaba Warsangeli qaar baan ka rabnaa hadda. Already waxaan baa haysanaa magaalada halkan Ceel Daahir waan haysanaa hadda. Yacni waa reer la iska qaybsaday wey. Marka wallahi haddaan maanta anu Warsangeli ahaan lahaa, golo ma imaadeen mana hadleen, waayo dadkii waa kala qaybsan oo la isku haysta. Waa ceeb iyo fadeexad wey runtii in waxa weeye reerkaagii saa loo tafaha loo haysto. Waa qof camal waxaa la macaan tahay qof taagan oo xagga lugta laga haysto, lugta kale laga haysto, gacanta laga haysto, madaxa laga haysto, qof waa qabiil noocaas oo kale ah wey. Marka anu waxaan qabaa qof noocaas oo kale ah horta reerkiisa inuu soo mideeyo, hal meel inuu isugu geeyo, kadibna uu golo yimaado oo soo hadlo. Anagu ismada gobolka Bari waa ay hadleen, jamhuuriyad baanu nahay isku kalsoon, xaalku waa kaa isugu aadan yahay, kaale iskuma haysto, qolo kasta meel ma joogto. Go'aan baanu soo saarnay, waa go'aanka karka keenay ee kuleelka keenay ee laga wada qaymayo oo ah new Puntland, Puntland cusub. Puntland cusub dadku ma fahmaya maxaa laga wadaa. Waxaa laga wadaa Puntland bilaa Dhulbahanta ah, bilaa Warsangeli ah. Anagu dad isku haysto waxa weeye naguma dhisa dhex jiri karaan, waa iska saaraynaa daarna qayb baan ka soo qaadanaa annagana. Puntland sidoo kale maxaan ku rahdaa, cadaalad ah oo qabiiladii 98-dii la iduufay, xuquuqdooda la duudsiiyey, dib xaqooda u hela insha Allah. Waa ballan qaadayna. Turkucaagi soxbaxayno shalaan degnay dhammaan insha Allah xuquuqdooda heleen, wasiiray helayaan, mid kasta wasiir buu helaya haddii la yidhaahdo. Dhammaantood. Marka saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay waxa weeye yeysa hadalkuna ka baahin, yeynaan la sheekaysan dadkan dowladda wax ku qabay, waxa weeye sexual governmentiga dowladooda dhan noqotay, yeynaan la sheekaysan dadkan dadkooda isku haysto. Waxaan la sheekaysana keliya aan ka hadalno danta Puntland iyo danta new Puntland, wax kale yeynaan ka hadlin. Anuu khalad baan u arkaa wallahi qof noocaas in lala kafto lala hadlo, khalad baan u arkaa. Wabillahi tawfiiq.
Ninka la Hugow.
Saar Hugo inaad hadalkaan aaday.
Waa hadlaysaaye, kuguma haystee.
Inaad Hugo ii dhiib, inaad Hugo aan war hadalkaan aaday ii dhiib.
Hugow, waxaa soo qabataa in adar Jenaraal Qaloocankay ugu qaban tahay soo qaba, waa reer Biciyaan cuqdad buu qaaday.
Ciraaq waa ku salaamay garaad iyo Hugo ii saar inaad ii saar shanta.
Waayahay, dee inaadeer waa soo qabanaya
Libaaxow, kaa hormaraa in adeer wax yar.
Inaad hayga hormarin sugni.
Mawow, Jenaraal Qalooca soo qabo, Jenaraal Qaloocan.
Sheen kulligiin ama Siciid Coodha u dhiiba ama aniga ii dhiiba de labada.
Inaad hadalkaana inaad ana hadlaya inaad hadalkaana iska
Libaax laas furay oo Xaaji Baalbaal isku meel baa ka tuuraysaane, ma asagaba
Inaad meel daran baa ka inaad hadalka ii dhiib, nin baa hadlay dhulkaas rabaa inaad kelmada
Waayahay, sii daa, sii daa, Suldaan.
Kusoo laabanaysaa, kusoo laabanaysaa.
Haa, waa kugu soo waa adaa ugu xigsan lahaa laakiin.
Inaad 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 muudka gala.
Fiiri, Suldaan, Suldaan, may maqlaysaa? Suldaan, hadalka waa la wareejinayaa kowdhe, ama Siciid Coondhe u dhiib Ama aniga ii dhiibtee.
Inaad Suldaan Inaad lama wada jira. Muudka inaad noo gala inaad hadalka anaga maanta inaad bal anaga hadal kale muudka gala, inaad bil caleyk muudka gala.
Waad hadashay.
Suldaan ii dhiib inaad war
Qabanaysaa hadda.
War muudka inaad iska gala, inaad Hugo ii saartay hadalka, ila hadalka anaa ii saar, inaad anuu hadalka ii dhiib. Haa, muudka gala ii saar horta. Ninkan hadda waa Cali Saleebaan. Wareedha muudka inaad iska galniyo hooyada baa naga
Sii daa, waayahay, sii daa, sii daa, sii daa, muudka galaa.
Horta oreedha muudka oreedha Inaad muudka war inaad war muudka gala, inaad hadalka anaa iskale hadalka ii dhiib, inaad ii saar.
Xaaji Baalbaal baa ku xiga, Axmed Xasan baa ku xiga, saasay u soconaysaa, sii daa.
Horta ninkan wuxuu yidhi
Soo qabo Jenaraal Qaloocan.
Wareedha muudka galniyo waxa weeye. Horta ninkan waxa weeye hadda saki ugu qoratay waa Cali Saleebaan. Warsangeli baa la isku haystaa buu yidhi. Isagii waxa weeye Daacish baa isku haysta, qayb waa Daacish reerkiisii, qaybna waa Al-Shabaab, qaybna waxa weeye waa Puntland. Keebaa aad markaasuu ku leeyahay Warsangeli baa adaa la isku kaa haystaanu ku xoreyn anigu horta ku sheegaya. Adigii baa Daacish aad u qaybna Daacish tahay oo Shabaab tahay, qaybna Puntland tahay, inaad dadkale wax ka sheegtid horta khalad bay kugu tahay adoo Cali Salaamaan. Waanu ku xoreynayno maanta waxa weeye dee Sida Cabdullaahi Derga Cays waa ku xoreynaya oo shan iyo waxa weeye nimankan horta bari jooga, qayb waa Daacish, qayb waa Al-Shabaab, qayb waxa weeye adigii baa Turki iyo waxa weeye niman Turkiga oo Turki ka yimi, Ciraaq iyo Suuriya ka yimaad deegaanka. Kan hadda Laahoor, adeerkaa Laahoor raggii soo qabtay waa anigu ahay, anoo Laasqori ka yima reer adeerka meeshuu maray Daacish baa tahay. Adeerkaa Laahoor intii aanu soo qabanay oo waxa weeye guri ku dirdirnay baanu waxaan ku yidhi.
Xitaa waxaan kur aan xitaa maxkamada iyo nimanka waxa weye Nugaal ka yimi ahay kuwii xoreeyey waxa weeye bariga. Meeshan bari waa in dadka la kala shaandhayo, dadka argagixisada oo waxa weeye afka soo duubtay oo hadda Soolbar argagixisada u shaqeeya waa la kala shaandhaynaya. Inta nadiifta ee caadigaaba hadda si madaxweynuhu hadda u shaandhaynaya, shaandhaynteedan hadda ku jirna waa inta argagixisada iyo inta Daacishta waa meel gaara lagu xidhaya. Dad baad ilaa shalay arkaya, ilaa shalay ismada cays Ceerigaabo waa la wada degan yahay. Waxa weeye ismadeedii Daacishna maaha, halkaasaa meel la wada degan yahay, dowladda Somaliland ka talisa weeye ay degan tahay weye. Daacishna maaha, waa niman Isaaq waabalke. Laakiinse adiga waxa weeye deegaankaaga Daacish iyo waxa weeye niman Turkiya baa deegaankaagii jooga. Horta deegaankaaga ka hadla intaad leedahay adeeradaa baa Daacish oo shalay keenay, markaasaad ka hadlaysaa dad waxa weeye halkaa degan oo sharaf iyo Somaliland ka hadlaysa. Adeeradaaba adiga Daacish oo haddaanu kula dirinaynaa waxa weeye Calmiskaad kula dirinaynaa oo adiga reerkaaga cashuur kaa qaadi jiro, baad kaa qaadi jiray oo 30 sano 20 sano madaxa kaaga taagnaa baanu hadda waxa weye ku xoreynaynaa, madax waxa weeye kaa xoreynaynaa. Markaasaa rabtaa in kala cayb ka hadal dadkaaga Daacishta iyo Al-Shabaabka iyo qaybtaada Puntland. Anigu qaybta Cali Salabaan ee Puntlandta lama hadlayo, qaybta Daacishta een bura Calmiskaad kula dagaalamayno ee waxa weeye iyo qaybta waxa weeye Al-Shabaabka baanu la hadlaya. Maaha Cali Salabaanka waxa weeye caadiga ee waxa weeye mataqaanaa Puntlandna lama hadlayo, laakiinse inta Daacishta ee Calmiskaad aanu kula dagaalamayna la hadlaya. Horta qaado kelmadda Puntland inaad isimadu waa isimadeedi, annagu sharaf iyo karaamaan u hayna, waana isimadeedii. Waxay waxa weeye toban la fadhiisanaya, laakiinse nin Soolbari u niikinaya inaad Soolbari waa argagixiso weeye. Soolbari waa argagixisaa joogta, Sanaagna ma xukumaan. Waxa weeye shalay bay ka hadli lahaayeen. Waa la waxa weeye isimadu waxa weeye hadday Mudug joogaan waa reer Puntland, hadday reer Puntland, hadday bari joogaan oo sax yihiin waa reer Puntland, hadday Nugaal joogaan oo waxa weeye waa reer Puntland. Puntland Siciid Cabdilaahi Diri baa loo doortay. Hadda Siciid Cabdilaahi Diri waa ku xoreynayo oo Al-Shabaab kaa xoreynayo, baadda kaa qaadi jiray, ku baadi jiray, baadda kaa qaadi jiray, waxa weeye lacagtaadii cashuurtaadii cuni jiray, waa ka ku xoreynaya wey. Maad xoreysatid deegaankaaga? Anagu Sanaag baa ka nimi, intaasoo kun oo wiil baa igaga dhimatay, Booso iga dhimatay, Laasqore baana ka imi, intaasoo wiil baa igaga dhimatay Laasqore baana ka imi. Intaas waxa weeye waxaan la dagaalamaa dadkan bari baa waxa weeye mar Daacish baa lala dagaalamaya, marna Al-Shabaab baa lala dagaalamaya.
Haye ku soco.
Ha dhegeyso, dadkan reer bariga ah ee qaybna Al-Shabaab ka yihiin, qaybna Daacish yihiin, laa adiga Laahoor, adeerka Laahoor meeshuu maraa maraysaa, miskiin baa tahay. Adeerka Laahoor intii lasoo qabtay baa la deldelay, halkii adeerkaa maray Daacish oo Al-Shabaab oo Daacish oo Laahoor maraysaa. Waxa weeye baalku barti baa lagu marinaya, adeerkaa maray baa lagu marinaya. Waxa weeye khasab sandulle, sankaasaa waxa weeye sankaasaa lagu daloolinaya. Qof kasta oo Daacish oo Booso jooga sankaasaa loo daloolinaya, jeelkaa la geenaya isaga iyo hooyadiisa meesha adoon iyo adoonta Daacishta.
Way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay. Rogcadaagaa
Waaya, hadalka Xaaji Baalbaal baale inaadeer may maqlaysaa, Jamaalow?
Warbay u xajiso halka anaa xogteeda haye.
May, Xaaji Baalbaal baale.
Arrinta mayga ka daaya, fiiri, dood baa socota, ilma adeerayaalow, fiiri sidii yaynaan dee dhalinyaro u sheekaysan oo iscaacaayin oo isqabiil caayin, ma garanaysaan? Dood baa socota, doodda
Nin baa caytamay isimadeeda inaad caayo caytamay, anigu maa cid baan caayo Isagu ma caytamay ninkaas.
Maya, muudgal. Aarko libaaxo muudgal. Isaar.
Aad iyo aad.
Isaar, isaar aniga.
Ay sii daa, sii daa inaad.
Dooda waa soo celinaya, isaar, waxa weeye Suldaan.
Aad iyo aad, raggaa kalena waa horgeynayna Hanad iyo Saki, sii daa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War soo dhowaada, soo dhowaada. Cayda iyo qabiil cayga iyo inaad
Bugo waxa weeye ka dhigay jiir soo qabo inadeer. Ninkaasaa booskaygi matalaya. Waa nin professor waxa weeye aqoonyahan.
Fiican oo akhlaaqiyan ah waa in la isu dhegeysto. Qabiil caygan iyo reer reer caygaanna waa in la joojiyo. Dadku waa inay waxqabad iyo maxaa dhiman, maxaa laga gaabiyey, dowladdu maxay ka gaabisay, halkaa wax ma ka qaban weysay. De waa meel lagu gumaystaa iyo waxaa kama sheekayn karo. Dad Ilaahay qabsiiyey waaweyn, waxa weye waddankan inay u taliyaan waxa weeye u socda baanu nahay. Waddanka hadhow ma waxaan ugu talinaynaa reer hebel baasaan ahaa iyo suldaan hebel baasaan ahaa iyo.
Islaam baa halkan ka soo boodayo. Waddanka dowlad baa ka jirta, nilaader. Doodiina waa inaad saxdaan oo meel fiican aad la tiigsataan. War waddanka maxaa ka hallaabay intuu jiray? Sistamka maxaa ka khaldan? Maxaa laga gaabiyey? 2 sano hadda dagaal baanu ku jirnaa, buurahaanu saarannahay, wiilal yar yar ah aan curan baa dhimanaya, kuwaa dhaawacmaya, kuwaa lixaadkooda u waayey. Waxa lala dagaalamayana waa waxaa waddanka kusoo duulay ee cadowga ummadda dhan ku ah. Qabiil kasta iyo reer kasta iyo waxa weeye tuulo kasta cadowga wax ku ah oo innaga dhan waxa weeye cadow inoo ah baanu la dagaalamaynaa. Dowladdii waanu taageernay, alxamdulilah. Dhallinyaradii oo dhan waa soo baxeen, dagaalka waa laga qayb qaatay. Ilaa waan beerka beerinay, meel fiican bay arrintu maraysaa. Shalay waad u jeedeen, waxaa la marayaa meel waxa weeye la safeeyo dhulka oo taaka ka mida Puntland uusan ku sugnaan karin qof cadow ah oo argagixiso ah. Halkaasaynu maraynaa. Marka inaynu dib isugu u socon doonaan madaxweynuhu iyo waxa weeye xukuumadda, maxaa ka khaldan isbedelada ka dhacay gobolka? Sidee wax isaga bedeli karaan? Su-aalahaasaa la rabay in la isweydiiyo. Hadda fiiri, waa la saxan yahay. Hadda isimadii way hadleen, bayaan bay soo saareen. Bayaankii dowladdu kama aysan hadlin, ma aysan cambaarayn isimada bayaankoodii. Dhinac kale in loo leexsado oo la dhaho isimada waa mucaarad, isimadu waa mucaarad, ma ahan. Isimku waa hadli karaa sida uu adigaa hadli kara, iska dhaaf isinkee, sida ay kula tahay baad waxa weeye tilmaami kartaa, waxaad dhihi kartaa war dowladdu arrintaa iyo arrintaas inay samayso waa kasii fiicnaan lahayd. Isimadu xaq bay ku aadameen. Rag baa kuraas iska fadhiya, rag baa kuraas iska fadhiya, gobolladoodina aan wax laga soo qaadan jirin, cashuur lagama keeno, waxa weeye wax ka soo xerooda ma jiraan. Marka in lala xisaabtamo oo ay kuraasta banneeyaan oo la dhaho wareedha adigu maxaa ku joogtaa, xaggee matashaa, waa wax saxa. Annagaa ka hadli jirnay intaysan ismadu ka hadlin, annagoo muxaafid ah oo dowladda raacsan oo dowladda ayiidsan baa ka hadli jirnay oo dhihi jirnay war ummaddaani maxay ku fadhiyaan, waxay ku fadhiyaan maxay tahay, xaggeebay matelaan, cashuurta maxaa naloo ka qaadaayo, maxay ku qaataan cashuurta, mushahar qofku muxuu ku qaataa? Qofka fiiri, shaqaalahu wuxuu shaqaale u yahay dadka. Wasiirku waa shaqaale, agaasimuhu waa shaqaale, madaxweynuhu waa shaqaale ummadda tan u shaqeeya. Marka waa in la dhaho war ummadda tani maxay.